Calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaaraha. Warbixino waaweyn oo kubadda cagta ku saabsan ayaan soo qaadan doona ay ku jiraan. Mid kamid a ciyaaraha ugu waaweyn uguna dambeeya qaarkood ayaa la ciyaaraya caawa Yurub, Talyaaniga iyo Faransiiska. Ilaa iyo waxaanu eegi doonaa Ingiriiska oo caawa ciyaaraya. Ninkii Gyökeres ahaa, ar Arsenaley, ar Arsenaley, shaqa marabtid yaaqay ya Arsenal wadhohan waa yaaqay. Manchester nin usoo socda le saan ugu yaabanahay, arrinkaas wax kale u yahayaa. Manchester United waa la qabaa xataa kawar maantana Almiron le lagu hayaa. Micnaha ninkanu ninkaas baa la hadlay baad is leedahay. Waxaan eegi doonaa sidoo kale bedelka Maxamed Saalax. Liverpool waxay heshay wiil xirfadyaawiya bidixey ah, leftiyo khatar badan bay heleen runtii. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad ku saabsan Neymar oo lagu maadsaday markuu Maxamed Qadar ku dhihi jiray warkan waa duli weyn, wax matara ah, been baad moodeysaan. Weliba sidoo kale waxaan eegi doonaa akhbaaraad ku saabsan waryaha Real Madrid waa loo jibiyey Barcelona iyo asxaabta akhbaaraad kale. Subscribe-ka noo saaro kuwa channelka cusub halkuur ku jiray, share iyo like isku dirka asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa wada salaam socota maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudgalin, aan u duceyno walaalnimad ka dulqaad iyo guud ahaan ummadda Soomaaliya. Xulalka qaarkood kuwa ugu dambeeya ayaa jiri doona, sida Talyaaniga, Faransiiska kale caawa waa ciyaarayaan 11-ka habeenimo. Ruudhiman runtii meesha gambara i yaala aniga caawa ciyaar adag weeyaan runtii. Maalmood Italy Belgium ay soo garaaceen, ciyaar weeyaan runtii caawa. Faransiis oo Israa'iil wax ka qaban waaye waade oo 28 shot ku tuura ka dhali waaye, galab galabkaas ka badi waaye waade oo eberer la galay. Walow banoon iska yahay naclabuug, laakiin cimaamad ma ayaanta cimaamad ma laha nimankii ninkii baaba ahaana ma joogo. Waliba waxaan eegi doonaa ciyaaraha sidoo kale England baa inuu caawa ciyaari doona saacaddu 8-da Ireland. Waqti fiican buu ciyaaraya England. Kolley ciyaaraha ayaa jiri doona runtiiyo saacad ugu dambeyn Ronaldo markuu ka adeegtay xulkiisa waxa weeyaan waa la fasaxay ciyaartoy qaar. Portugal waa la fasaxay maadaama ay soo baxeen. Sidoo kale Talyaaniga xataa iyo Faransiisko caawa ciyaaraya iyana way usoo baxeen wareega xiga, laakiin still way ciyaarayaan. Dhinacyada kale waxay ku kala dagaalamayaan booska kaalinta koowaad. Italy waa unbeaten Nation League hadda, shan ciyaarood afarna way badiyeen, hal la bareejo. Weliba Faransiiska ayaa waxa uu mataqaanaa ku bilowday tartankan guuldaro, laakiin kadib waa unbeaten ciyaarihii ugu dambeeyey, saddexna wuu badiyay, hal la bareejo. Mida kale Talyaaniga iyo Faransa waxa weeyaan already Nation League quarter finalka iska xadiriyeen sida Portugal oo kale. Weliba Azzurri waxay caawa u baahan tahay si ay kaalintood ugu dhamaysto in ay ka badbaadaan guuldaro, ugu yaraan laba gool iyo ka badan in looga badiyo. Ya kulankii hore Italy baa saddex ciyaar ku garaacday nimankan Faransiiska, intii gool ka hormareen saddex wax lagu sii runtii alla yaabay. Ya marka caawa xataa ciyaartaas waxaa imaan doona lejanadii Talyaaniga ku guuleystay World Cupkii 2006-dii ayaa ciyaarta caawa Faransiiska iyo Italy ciyaarayaan San Siro ka dhacaysa imaan doona. Ragga Gianluca Zambrotta, maxaa ridayay, Daniel De Rossi, Maldini xataa wuu imaanaya, Zaccardo, Massimo Oddo, wax badan ba isugu imaan doona caawa. Weliba Vieri, Chiellini, Donadoni, raggii hore micnaha Tosetti, Capello, lejanadii cabqariga ahaa, xataa ragga Serie A kasoo ciyaaray sida Ibrahimovic iyo ayaa inuu caawa ciyaarta imaan doona, Adriano Galliani oo kale, mas-uuliyiinta Serie A weeyaan runtii. Barnaamijka waxaa lagu golay in la maamuso ninkii hore u geeriyooday Riva, kaasoo 80 jir ahaan lahaa bishan hadduu noolaan lahaa runtii. Marka waa ka 68,000 ayaa la filaya caawa inay kasoo qayb galaan San Siro ciyaarta ka dhaceysa labada weyn ay ciyaarayaan. England qudhoodu waxa weeyaan markay caawa la ciyaarayaan nimanka la yiraahdo Republic of Ireland aad bay ugu adag yihiin. Ingiriiska ayaa wax guuldareen kasoo gaaray shantii ciyaar lasoo dhaafay kuwanu ay la ciyaareen. Marka ciyaaraha ayaa jiri doono iyadoo kubadda cagta raggaa baan kusoo xasuustay, raggaa fariistay caawa Talyaaniga iyo Faransiiska imaan doona. Rag odayaal banooniga ciyaari jiray ahaayeen, haddana sanadkan 2024 ciyaaryahano waaweyn ayaa xululkooda ka fariistay. Di Maria ku jira, Cavani ku jira, Muller ku jira, Gundogan, Thiago Alcantara, Kroos, Blind, Vertonghen, Pepe, Navas, Neuer waa raggii xululkooda iyana sanadka inta lagu guda jiro ka fariistay. Waa duqoon, intaan kadib ma wadi karna banooniga. Aniga Gyökeres waalaya iyo Isaaq, labada nin ee Arsenal ay isku doondoonaysa weyaan runtii. Yaa Isaaqna maalin wuxuu yidhi aniga wax warxan ma rabo yiri. Arsenal hadday shaqo u diyaar tahay aniga ay soo doonato, ma rabo xan kama hadlayo yiri aniga. Waa runtiis, aan rabnaa le ku haysay maalin kasta weeryahan aan rabnaa, weeryahan aan rabnaa, abaar iyo aaran mana soo gadatiin. Ya boqolaa wax lagu soo beela, qaddex lagu soo beela, weeryahana ma la soo gadanayo. Caagag baa meesha u taagan oo wax dhalin karin oo Cusmaan Qabaare ah. Marka Isaaqna saas uu khatar u yahay, Gyökeresna Manchester u waabsan yahay ninka waan ku tegaynaa. Marka xalay labada nin aad bay partner fiican u yihiin xulka Sweden. Isaaq ayaa markii hore caawiyay Gyökeres, markii dambe Gyökeres ayaa caawiyay Isaaq, labaduba goolku bay gaareen.
Laakiin ninkan ka yaabana anigu waa Gyökeres. Xalina gool ayuu dhaliyay, moogtahay. Waxay iska dhigantahay mataqaanaa, Gyökeres shan gool buu iminku dhaliyay, saddexna uu caawiyay shantii ciyaar lasoo dhaaf Nation League uu ciyaaray ninkan wadanka Sweden. Innaba caadi ma ninkan yaa waa ninkii Man City ku falaaday, waa ninkan ku dheleelay, waa oo hat-trick ka dhaliyay koox weyn, hat-trick loogu shubay. Bal ka war, yahu yahu yahu. Walina ninkan cajaa'ib waa ninkan Haaland waa la dhaqaa, Haaland beentaa lalaha micnaha. Ya ninkan waa nin nolol abuuranaya waa micnaha. Haaland nolol ma abuurto, Haaland waa tiir meel taagan, waa saasuu meel u taagan yahay. Habarteedii ka taa haddii source uu heli waayo, wax banooniga u keena hadduu waayo, intuu duuku banooni la jajaraynayo iyo oo la gadgadoomay iyo Grealish wax ma keeni karo. Ya wuxuu u baahan yahay nin De Bruyne kale maskax furan u baahan yahay Haaland. Haddaanu hayn saasuu roob kale ku da'aa micnaha, ya roob le kordhabaana micnaha. Laakiin Gyökeres nolol buu abuuranaya, kubadduu soo jiidanaya, waa qaadanaya, waa qaabaysanaya, waa la arkay wixii Man City dhexdaasa laga jiidanaya, aa lagu shuquleynaya banooni aa lagu leeyahay micnaha. Intaas hataa odagaa lagama helayo. Marka ninkan cimaamadiisa lama haysan karo. Waryaa 30, waryaa Sisik hadda uu dhawaan bilowday, 30 gool loo socdaa, 28 gool ayuu maalinta Man City ka dhalin meequu joogo mataqaanaa? 23 gool uu joogay. Kadib kulanka City meeqaa kulan laga dambeysay? Hal ama laba lee ka dambeysay. Laa sideed kulan, laa sideed gool almuro Sisik kan todobana waa la caawiyey. 23 ciyaar uu ciyaaray xulkiisa iyo kooxdiisa, 28 gool. Manchester gacmad baada ku jirtay ninkan haddaad heshiin asiri ninkii jiro Manchester oo soo caafimaad baan arki doonaa, aan isqiyaasaya ninkan caadi ma ah. 28 gool, todobana waa la caawiyey, dhowr iyo 30 gool baa sacadan la haystaa oo isku dar caawinaya goola. Weliba ninkan wuxuu bareejiyey kahor Cristiano Ronaldo. Ronaldo 54 gool ayuu dhaliyay 2023-dii. Gyökeres wuxuu maraya 24, weli sanadka ma dhamaaniyaa, 54 gool almiro macnaha. War waxaan warka waa balaayo weyn. Ninkan saacad gudub xataa Manchester United ayuu qabaa, macnaha Almiron ayuu qabaa. Ninkan Almiron ayaa soo jeedinaya macalinka Manchester. Ninkan wuxuu taagan yahay aniga Almiron macalinkeygu waa asaga ayaa ka dambeeyay heerka maanta aan gaaray. Asaga wuxuu ahaa waryahan Championship League buu ahaa, meelahan Ingiriiska Leicester oo ordi jiray, iminku nin weyn buu noqday. Marka wuxuu leeyahay ninkaas ayaa muhiim u ah furaha guusheeda ah, Janis buu isii ii caawiyo horumarkayga ka shaqeeyo. Marka waa ku murugsan naga tago camal, laakiin waan fahansanahay go-aankiisa macnaha, kuma diideyno camal. Marka ninkan wuu sugaya maalin waa la yiri ka war Gyökeres shimekaysanaya la yiri macnaha January ma noqonayso yiri macnaha, xagaga soo socda June iyo July ayaan kaysanaya wuri ninkaas iyo kuwa kale Lisbon buuxa. Marka hadda waa ixtiraami kooxda maadaama horyaalka hoggaan ay u hayaan, aan kasoo tegay hoggaan haya, ha shaqaystaan siskaan wuri macnaha. Marka meelahan kale madaxweynahan uu iskala hadlay kolba, sababta waxaa ku dareemaysa taqaan maalin lawd waxaa madaxweyne Gyökeres haddii January koox kale ay timaada ka warnaa la yiri macnaha, ya waynu adagta wuri January ninkaan dhiibno macnaha, fahmaysaa? Xagaga dambaa ninka macalinkan lala rabaa macnaha. Ya saacad ugu dambe waxaan arkay isagoo Ingiriiska dhexlugeynaya magaalada Manchester dhexlugeynaya, isaga iyo caawiyaashiisu magacaabay tashiya ku jireen jaa magaalkay aadeen, ay yidhahdeen magaaladan saan ku qabsan lahayn waynan ka fikirnaa camal. Shaqaalihiis markuu ku dhawaaqayba isla markii magaalada wada aadeen, magaalada niman City yirahda u taliya, nimankan waa inaan tunnaa, magaalada inaan soo celino weeyaan, waa inaan guulahan, waa meesha inaan shidanaa camal. Waliba saacad ugu dambeeyay ninkan waxaa la siiyey warqadii shaqogalka UK. Adduunka ma jiro waddan iska gale hore alaab qaadqaado iyo shaqo gale ma jirto, warqadda shaqogalka waa inaad heshaa. Marka ninkan saacad ugu dambeeyey waa la siiyey warqadii shaqogalka maxaa rdayey UK. Saas daraadeed maalinta beri Isniintaba ninkan waa shaqo galaya, tababarkiisa wixiisu bilaabanaya. Cayaartoy hadda jooga iyo kuwa hadda soo laabtay sida Bruno Fernandes waa lasoo fasaxay ugu dambeeyey ayuu tababar la bilaabayayo. Marka waa ka Almiron. Lindelof laakiin xalay uu ka dhaawacmayo, xulkii Sweden buu kusoo dhaawacmayo, waa wuxuu ninka kaayo taa wata. Xalay kabtankii Hungary, laacibka Liverpool Szoboszlai ayaa ilintu ka daadatay runtii markii ay Hollandeeska la ciyaarayeen, asigii Van Dijk waa meesha taagnaayay aad arkaysaane. Ya markii yacni lagu soo booday caawiyaasha mid kamid a macalimiinta wadankiisa Hungary, kaasoo ahaa sidoo kale weeryahan horay ugu ciyaari jiray wadankan, dhaliyay 36 gool, 26, yacni 36 jir ah, 26 dhaliyay 86 ciyaarood Hungary u ciyaaray intuu dhexeysay 2009 iyo 2022-dii. Taasaa keentay marka reer Hungaryna inay walwalaan ciyaar 10 daqiiqo ugu yar yacni la joojiyey. Marka waa ka dhinaca kalena marka ciyaartaasna Holandeeska iyo Hungary ay xalay ciyaarayeen, waxay ku dhamaatay Holland baa 4 ku badaysay runtii. Kii lugaha waaweynaa ee Manchester United Zirkzee baan arkay runtii oo ugu yaraanba xataa yacni aan loo ogolaan yacni ciyaartii xalay gebi ahaanba, sababtoo wuxuu yiri tababaraha 23 ciyaaryahan ayaan u baahanahay, marka adiga ma ku jirto baa liiskayga caawa liri macnaha. Ya waa iska muruq weeyahay. Ani muruqiisa maalintaan arkay ninkan ila gariilo shoobay daacaddii. Ninkan aniga Talyaani markuu ka imaanayay oo Manchester kusoo biiri rabay, aniga jaqjaqlinay, oh war Manchester nin bay soo wadataan ku hayay. Laakiin maalintii ugu horreysay markaan goolka uu dhagta ku siinayay aan asoo sii jeedaan arkay cunuga waa waxbaa saaran. Idinka waxaa muruqa umalaynaysin weyd waa Kaas kale xataa saasuu la gurguurana. Dadka murqaha weyn muruqoodaaba celinaaba, war khafiif iska dhige, saas u orda broniga ya. Marka cunuga weedaa saaraa lay runtii. Marka muruqaas markaan arkay aan baan shakiyey runtii. Dadka murqaha weyn wax ma hayaan. Waa aragtay ninka yaa ka murqo weyn, kii muxuu ahaa Adama Traore, babababa iska yiraahdaay. Meesha maskax dhambalnaana la rabaa. Ya waa ka 7 gool bayna xalay ku badiyeen Jarmalka. Ninka la yihahdo Wirtz xalay laba gool buu ku tuurtay. Jamal Musiala waa wacday isaga qudhiisa. Sani shabaq uu gaaray Manchester la xiriirinayo iyo Arsenal. 10 gool ayuu marayaa Wirtz xul iyo koox seasonkan. Waa ninka Madrid ay rabto xagaga dambe Alonso inuu hor usoo wato. Waa ninkan seasonkan 10 gool buu haystaa, shanna waa cawlaatay laba ciyaarood. Cimaamadiisa lama haysan karo wiilkan. Kabtan Rudiger ayaa xalay ka dhacday oo isaga loo cimaamaday. Hadda ka hor bay Jarmalka waxay kasoo horjeedeen Gundogan in ciyaaraha Euro soconayay in kabtanka wadanka uu noqdo uu hogaami macnaha. Markaas yidhi see wadankeena nin ajnabi u hogaamin, isaga Turkigu asal ugu soo jeedaa mugtahay. Dadka macnaha ajnibta ajaanibta ma jecla iyaga in kabtan iyo hogaami laga dhigo. Rudiger ayaa xalay kabtan u ahaa moogtahay. Yaa maar dhaweyd xataa waxay soo saareen dadka aan dalkeena ahayn bayo noo ciyaarin, dadkii taabanaysu ninkan ku jiray. Xataa wuu caawiyey Rudiger, xalay kabtan buu ahaa. Gakpo isna xalay waxay ugu dhigneed goolkiisii, shan gool ayuu dhaliyay shantii ciyaar rasuul xulkiisii kooxdiisa. Gakpo ayaa anta hadduu Liverpool xataa soo galo ciyaartu waa kala tuuro, macnaha waa caafimaaday. Isla Liverpool war weyn ayaa jira oo ku aadan Liverpool saacadii ugu dambeeyay inay indhaha ku qabatay ciyaaryahan lug bidxayd lefti khatar badan oo maxaa radayay Maxamed Saalax in rabta inay ku bedeshaan. Maxamed waxa weeyaan heshiiskiisa Liverpool markuu xagagan dhamaado yani wuu baxaya sida warku sheegayaan. Ilaa hadda waxnaa ka soo nascadii ma laha is cusboonaysiina. Weliba ninkan January kooxaha ajaanibta wuu la hadli karaa, fasax buu yahay runtii. Marka waa ninka Liverpool waayiisa 221 gool. Liverpool waxay ka hadlaysay waryaa ninkan ku bedelnaa. Marka nin xirfadiyaawi ayay ka heleen Faransiiska iyo kooxda Lyon. Marka Maxamed waa ninka xataa waqtigiisa Liverpool ku guuleystay Premier League iyo Champions League. Seasonkan oo lalahaa waa baxaya, waa duqoobay lalahaana, still 10 gool ayaa lasii maray 17 ciyaaro tartamada oo dhan. Liverpool marka waa yaaban yihiin. Yaa war madabkan ku dhacnaa mise waa ka durna? War Maxamed masaaman ku daynaa mise waan ka siinaa camal isku hayaan. Marka ciyaaryahan heshiiskiisa dhamaadana wuxuu kaa rabaa lacagtii hore ka badan uu kaa rabaa macnaha. Ya Van Dijk sidoo kale lamid heshiis lacag fiican buu rabaa. Arnold wuxuu taagan yahay xujo cad, waa wuxuu taagan yahay Maxamed Salah iyo Van Dijk markii hore ka mishaar badnaa ayuu leeyahay aniga ayagaa laga sari mariyo. Macnaha waxa maca Liverpool ay diidan tahay waa iska baxlay macnaha xujo ninkii xujo kula yimaado waxa waa inuu kula joogo marabi macnaha. Marka waa la fasaxaya asagana qudhiisa. War waan aan kusoo laaban arrinka Maxamede. Marka L'Équipe oo majalad Faransiis waxay soo warinayaan Liverpool inay indhaha ku hayaan ayaantan, indhaha la raraacayaan laacibka la yihahdo Rayan Cherki. Waa fifiiri muuqaalkiisa, lug bidixey waa halis waaye, dhaliye Maxamed Saalax oo kale horta uma fadhiyo, laakiin nin lugtiisaas dadka soo babinaya waa macnaha lug Lukaku baa lug Messi waa. Marka ninkaas waaye dhaliskiisa normal waa iyo caawintiisa. PSG marka ninkan inay yani xataa PSG baa ku tartamaysa arrinkiisa. Marka Liverpool aad buu xiisinaya leeyahay runtii, maadaama kooxdiisa ninkan xaalad dhaqaale dare iskaysato, inay fasaxaan baa laga yaabaa. Marka maalid wuxuu lahaa heshiiskii kooxdu ma garanayo xaalad waxay noqon doonto, yani macnaha xagga dambe inaan kooxdu u ciyaaraya camal ma sheegi karo, macnaha shaki buu geliyay mustaqbalkiisa. Marka bish Lyon aan raadi waxay u baahan tahay ninkan inay iibiso si xaaladaha dhaqaale dare ugu soo kabato. Sacuudi waxaa la sheegay nimanka Lyon in loo celinayo heerka hoose, maadaama dhaqaale la-aan ay haysto kooxda oo shid laga dareemayo iyo busaarad. Marka waxaan hadda Barcelona loogu dulqaadanaya adduunka ma yaalaan. Macnaha Barcelona haddii saan usii gagabto adduunka ma ogtahay, markii xaalad dhaqaale dare kugu dhacdo, deyn badan lagugu yeesho, caadi lagu celinaya, Serbia lagu celinaya. Macnaha dharkaaga, macnaha dharka maalin kasta baaf maa ku dhaqay, maalin kasta dharka shalay maa dhaqanay, baaf ma ku dhaqanay, ma jirto. Waa lagu turaa Serbia, lagu turaa. Hadda Lyon Serbia loo turay ley runtii, maadaama xaga markuu dhamaado, maadaama dhaqaalaheedii uu hoos u dhacay, deymo badan lagu leeyahay, shiid uu kooxda haysta. Marka kooxda waxaa laga yaabaa si xaaladda dhaqaale u badbaadiso in ciyaaryahankana ay ka iibiyaan Liverpool. Lyon waa nimanka toddoba jeer ku guuleystay maxaa la horyaalka Faransiiska, weliba sanado badan isku xiga horyaalku qaadayay. Laakiin xaga markuu dhamaado waxaa la filaya Serie B loo tuur. Saacad gudub ayaa midaas la xaqiijiyay haddii kasoo ka weyso xaaladahan dhaqaale dari kooxda haysta. Marka waxay ku dhacay weeyaan Baqdo oo yacni iyana sidan oo kale loogu tuuray heerka afaraad markay kooxdii musalaftay, shiid uu ku dhacay runtii. Socdaa ribaxa horyaal maxaa qabanaysiin, macnaha ma iskaafin kartiin baa la riyay. Marka Lyon iminka waxaa lagu leeyahay lacag gaaraysa 422 milyan. Marka xataa waa laga joojiyay inay ciyaaryahan soo gadan karaan, waxaana la sheegaya markuu iska dhamaado Serie B si toos in loogu celinayo. Marka kooxdan beri bay xoog kusoo haysan jirto horyaalkan 2000 intii, yani sanadii 2000 aagaas Jamluka xataa wacdaray ka wacdaray jireen, Juninho ay joogeen, toddoba horyaal isku xigtay ku guuleysteen. Heer markaas wuxuu gaaray macalinkii Lyon yirahdo iska baxa. Maxaa dhacay? Horyaalka waxay ula tartama malaha.
Ani maalin kasta horyaalka iska qaada ku caajisay. Wixii ka dambe PSG marka horyaalka maamulaysa. Hadda marka raggii Lyon oo Lacazette ku jiray iyo Ever bay noqdeen, kooxda wax ma hayaan. Dhanka gabdhahi ku fiican 17 koob ku guuleystay iyo saddex Champions League waayadii ugu dambeeyay, kuwa gabdhaha ka guul badnaa ragga oo hadda Serie B loo celinayo. Marka Liverpool ninka ay ugu faa'iideysanaysaa le xaalad dhaqaale dari ee Lyon haysata waa ka. Marka Maxamed Salah bedelkiisa bay Liverpool ayaanta raadinaysaa, Marmoush oo isla Masaarina indhahay ku hayaan. Marka waa ka saacad ugu dambeeyay waxaa iga khasuusiyay hadal madaxweynaha kooxda Palmeiras ay dhahday Leila, hadalkaas oo Neymar ku gashay. Waa waxaan kuu sheegi jiray, waxaan ku dhihi jiray cunugan cisbitaaley waa wax u baahan ma laha. Yaa raba nin cisbitaaley Neymar? Neymar cisbitaaley waa wax ma taraayo, nin wax tarayn waa nin 90 cisbitaal kula laabanayo, muxuu taraa? Kooxdiisii Sacuudiga waxay tiri: "Warniyow, January ku fasaxayna, anaga lacag naga qaadanayso ma noo ciyaartid," saasay yiraahdeen. Marka ninkaas ciyaaryahan hadduu cisbitaal leeyahay wax uu tarayo malaha, wax uu gala malaha. Meelaha soo Neymar Neymareen magacweynaha muxuu taraa madaxweynaha? War wadankiisa Brazil laga diidan yahay in laga qaato. Marka ninka haddii xataa ay fasaxdo January kooxdan kubadda cagta ee Al Hilal, xataa meel uu aaday lama yaqaan. Inuu Messi isaga tegi doono ma sheegi karin. Yurubta hadda meel uu ka aadi kara ma laha. Dhaqaalo badan la iska sheeganaa, man lagu ciyaarayo, cisbitaala laga aadaa. Marka Brazil armuu ku laaban karaa baa lislahaa, oo Palmeiras oo kooxda ugu khalista badan meesha inay qaadato ma laga yaabaa lislahaa. Madaxweynaha baa ka hadashay. Marka waxay tiri Neymar kuma soo biirayay tiri Palmeiras, sababtoo ah kooxdayna yaa ma aanay tiri wax caafimaad, yani ma ahan cisbitaal ay tiri kooxdeenna, yaa kooxdeena cisbitaal ma ahan. Waxay tiri anigu waxaan rabaa ay tiri qof markuu horey kooxda u yimaado hore igaga ciyaari kara maalinta beri, hadduu macalinka rab inuu safro, saasaan u baahanahay. Laakiin ma aqbalayo inaan la socdo ciyaaryahan aanba fit ahay maanta inuu ciyaaro. Marka kooxdeena cisbitaal maanay tiri, meel dadka lagu daadaawey maanay tiri. Macnaha cisbitaal ayaa u baahan. Mase og tahay ninkan Neymara zeeraha mashaqaystaha cisbitaaleyda ah? Warwaad Maxamed waa bururtay, maxay tahay? Macnaa adduunka dhaawac laan u necbanahay yaa banooni waan daawada mugtahay, waa jeclahay daawashadiisa. Dad badan oo cisbitaaleyaan ku arkay oo mashaqays, dad badan waa iska fariisteen, Bale iyo dad Van Persie iyo waar Wilshere iyo war dad waxaa jiray Hazard dhaawac, dadkaas dhaawac ugu fariisteen. Dad waxaa jira musiibadaas oo kale qaba. Ya ninkan ma og tahay lacagtuu ka qaata Carabta xawligeeda? Sidoo kalena ninkan ma taqaanaa wuxuu qaataa daqiiqadii, waa per minute, hal daqiiqo maantana meeqaa daqiiq dhagdhag siine, hal daqiiqa dhac dhee lacag u socota ninkan. War per minute kastaba ninkan maxaa dahayay kooxda Sacuudi lacag buu ka qaata, wuxuu ka qaataa 200 iyo waa 300,000 oo ka qaataa, yacni halkii daqiiqa le. Micnaha ka war meeqaa maalinta daqiiqada dhac dhee, hal daqiiqa 200, 300 u go'eyso, 280,000. Hal daqiiqa le dhac, lacag kale rufdhoyso, waxaas lacag dhammayso maaha. Saasuu lacag ku xaabsadaa man lagu ciyaaray. Markuu garoon ku jiro taabashadiisa banooniga, macnaha ciyaaryahanka waxay rabaan si ciyaarta ugu lug lahaaday ramugta maanta banooni u orordo, shaqo fiican u qabto. Ya war banooniga inuu taabto waxaa lagu siinaya 300 ayaa lagu siinaya oo lacaga, 300,000 oo lacaga lagu siinaya macnaha calaa taabashadiisa kubadda garoonka markuu ku jiro. Waxay og inuu leesiyaa meelaha mar qaar iska istaagayo. War banooni inaad ciyaartid oo taabatid oo ku lulaad ciyaartid si looga helo ninkan 300,000 ku qaataa. War ninkan calaa ciyaartii inuu kooxda u ciyaaro, so mararka qaar waa iska warwareegaya, xafladii balaawi aaday, waana isbitaal balaawi sheeg sheegaya. Waxaa la rabaa noo ciyaartid, calaa ciyaartii waxaan ku siinaynaa 17,000 ya ayaan ku siinaynaa. Kawar $17,000 aa garoon lagu golaya, ka war ya. War caawintii, war calaa caashii caawin uu sameeyo kooxdan uu kubad ka caawiyo ciyaartooyga saaxiibadiisa, 40,000 uu ku qaadanayo, macnaha 40,000 per assist loo caawin leh waaya. Goolkiina wuxuu ku qaadanayaa 120,000 aa lagu qaadanaya macnaha. Intii maka hayst gool makuu caawina waa kaa dhaawacan yahay, gool makuu dhalinaya waa kaa dhaawacan yahay, makuu ciyaaraya waa kaa dhaawacan yahay, deeqadii iska socotan lacag iska qaadana, dhag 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 lacag ku qaadana. Waxay tiri mar rabo iga day tiri ciyaaryahan cisbitaal ima soo galay tiri madaxweynaha ka waryaha Madrid. Maxaa ku dhacay? Urwaal sanadkan gurigooda inta lagu tago lagu garaacaya. Madrid iyo Barca raggaa ciyaaray maalin dhaweyd Bernabeu inta la tagay afar laga soo kiciyey. Waa tuu kasta dhahay adduunka waxaan ku maalintaas maalin iga farxad badneed malaha wuri, macnaha Madrid aan garaacnay uu lahaa saa u dambeeyay. Afar ay ciyaartooyga Barca kusoo qabteen kuwii Real Madrid iyadoo Bernabeu lagu ciyaaray, adduunkii ayaa yaabay. Waa maalintii offside lagu dilay kuwa. Xalin ayaa ciyaaray Abahelegi Madrid iyo kuwa Barca baa ciyaaray gabdhihii, isla garoonka Madrid lagu ciyaaray, haddana afar kale laga soo kiciyey Madrid. Marka afar loo qoray ayaantan leelo macna markii la ciyaaray waa loo taagoolaa gabdhaha iyo macal wiilashaba. Marka Madrid waa yaaban tahay, season yaab lay ku jirtaayo Barca iska celin karin runtii. Marka waxa weeyaan tan waxay ka dhigan taqaanaa 17 kulan taariikhda ay ciyaareen gabdhaha Barcelona, Madrid iyo Barca Intaba Barcelona gabdhooda badisay, xataa hal bareej baanu qaadan kuwa Madrid. Macnaha kuwa Madrid waxa weli ma soo toosin runtii. Kuwa Barcelona waa cambuulaysteen, mar horaa la aasaasay Ballon d'Or wax daldalanay weeyaan runtii. Marka Madrid ayaa intaa u juban tahay Barca. Putellas ayaana xal dhalisay goolkeedii 199aad ee Barcelona, waxayna ka sare martay Luis Suarez oo ahaa ciyaaryahanka kaalin saddexaad ugu jiray taariikhda ciyaaryahanada ugu goolasha Barcelona bay Putellas ka sare martay. Waa ka Londonna waa Reed oo Arsenal baa iskale, Tottenham waa kala garaacayo. Malud Gabriel ayaa dhaliyay goolkii guusha Tottenham ragga lagu garaacay. Xalina Arsenal gabdhahoodu waxay garaaceen kuwii Tottenham bay garaaceen. Chelsea waxay garaaceen gabdhahooda Man City kuwoodii, 2 gool iyo 0 baa lagu garaacay. Blue ayaa badisay runtii, waxaana taas la soo afjaray Man City 11 ciyaarood ee unbeaten ahayd, waa laga badiyay. Taas waxay ka dhigan tahay gabdhuhu Chelsea horyaalka hogaaminaya iyo Man City. Maya, Chelsea baa hogaaminaya, Man City waa laga horeeyay. Asxaabta nabadgelyo.